Sheekada dheegahaytan reer isbedeltoon wali marahaytan reewinow talanen walay kutuugaano talanen lamadii qofka dambeyd wali eranaha codsadaana codsadaan henoo dhaafo weelana meelay ku bilaabay markuu reer madaxweynagaan dooranay iska dhalanay insha Allah. Hatana wali microfonka ka dhawaayay gudoomiyaha barbaarta Arlaadi, barbaarta iyona dhalinyarada dhammaan Sweden iyona nawaaxisha wali nool reewne Cabdullaahi Madkuus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantiin. Wayba waa kulley wala sheego maabdhimaan kaale, laakiin maylelis ayaa kaale dhalinyarada nidi meelu ku duwahen yoona ayaa walba reeshoodiyey. Marka alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Marka hore Ilaahay amaad iskule suura geliya xafladan san qurux badan ini qobsanta intun khalqe ee namay leeraayusantiin iska kooyan. Marka lamaadna meen mahadnagay dadkii xafladan ha qaban qaabi oo aan ka horeeyaan jaalida Göteborg. Marka saddexaadna meen mahadnagay marti sharafta haas dhibi, yani qaarsho hataa 4 saacadood meelaasi dareereen oo ha ku qeyb galeen xafladan. Dhammaantiin mahadsantiin. Kulley sababtuuna geedka intiin iska koyni isku cadda. Mayba waa inaguna taageerna kulley Robow meeraan Robow walkuwinga meeliyaala inaguna taageerna masiirka ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana diidna hadalkii dowladda Federaalka Soomaaliya ha ku weeri, kaasoo hay hadal dulunka ee dhammaan reer Koonfur Galbeed dhammaantiyosan wada gelin. Marka Sheekh Mukhtaar Robow kulley dhammaan shacabka Koonfur Galbeed may muujiyeena iniyo eedan taageersanyiin dal i dibad meel kasta iyo roogaan. Kulley aragden dadka Baydhabo intaasoo kana jeera xaflad qabaden oo ra'iishu ka muujiyeen, Xamar saas oo kale, Maraykanka saas oo kale, meelo badan kulley madax kooba koro. Yaadana making caddaayase wanaag isla koogiilay ini jara. Marka sheekha wayba waa Ilaahay xilkan la garab gala hadduu iska guulaysada. May leeraay usutan kala meen baaqay musharaxiinta reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo iniyo suubsadan may leeraay xisbiyo kamidaysiyin, maadaama arrintan yani nhayna yani ay kursigan ka fadheeday ay walnagade kuwiinta oo may leeraayusu dad kale Soomaaliya dad la degan iniyo lala noolada dalka kala noolan la qiibsan una sharaf dalka ka dhex weeldhana niin diidayin inuuna midowna hal qof oo lan arago may leeraayusu inuusa ummadan hogaamiye korona haas ku saaran oo may leeraayusu madaxweynaha hadda kursigaas ka fadhi la tartama. Kaasoo aan rajeeyowna inay Robow nagada, maadaama dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed wada taageersanyiin. Tan kale may leeraayusa xildhibaanada oo Koonfur Galbeed yoona meenka baaqay iniyo may leeraay ku turjumaan rabitaanka shacabka, waana doordan qofka may leeraayusa shacabka reer Koonfur Galbeed sida eedkeen fadahayan oo eh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, insha Allah. Geedkan roogna dadka Soomaaliya roogna saaslay kulley codkaan sii korna, laakiin una siin sheegnay wala codkaanayay isiinna una noo turjumahaytan. Marka codkaanan khasaaridin meel una fadaana codkaana kiridaasan lana. Marka kale may leeraayusa meen mahadnagay yani jizaarnimada walaawal kuroonyi maamulkii oo 4-tii sana hadda laha dhaafi ka aramayahay deegaanada Koonfur Galbeed oo hogaamiyaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, maamulkaasoo naftirshay walqobadano walbadano una kafaano korna qobada. Sababtoo haddii una geedka mahadsantin walfayle qobaten unan erna kamberiyey kooyas kooyo doon usiin yani maka dhiirido haddii us wal qobada fadi xataa adiga beriisaasay laka ero doon yaa laku yaaba inay niidis galla. Marka naganen dad oo mahadnago kistuna haysan aabayaraadana ka mahadnagnen si walantaas kuwiin unan helna keedana meleeraayo sijeelada fadi. Tan kale may faday inaana ku hadala hadalkii oo dowladda Soomaaliya ku bahi. Aan marka hadalkaas oo ku weeri mees warsaday may leeraayus su'aalasna may haytay may markast yani qarankan oo qaranka lanku ku hiili may leeraayus waana lankama quuni qolo gaara bise qoladaasoo ay Digil Mirifle. Marka may leeraayus dowladooy hamari Soomaaliya oo dhan dhammaantiyo haddii aad diban raacda may haayana aan ku hiiliyo waana hor may leeraayus waana ku hor surmo Galbeed riyooyin sho iyo himilooyinka siyaasadeed oo dalka ku leeyahay. Marka haddii walyar taariikhda dubanka nagata, hadday kulli dad walaalnyoga eeba kuwa hadleen kontumeeyadii, may leeraayus Digil Mirifle dadkiin ka horeeyey oo fadan ahaayeen federaalkan geeka Soomaali kafaanahayta dad yoona may leeraayus insheegnana kafaanahaya. Dadka horsurmi oo markaasay diidi may hayayna dadkan oonu walaalnyogan ee wadankan ila degan iyo oo markaasan aragayan inay ka jarta danta Digil Mirifle. Markii dad caadi sida waaye dowladiyo iyo dadsho caadigeeba inay markasta horsurumaan riyooyinka iyo himilooyinka siyaasadeed oo dadka reer Koonfur Galbeed ku leeyin dalkaasi Soomaaliya. May leeraayus may higtay markii la qoraayo af Soomaaliga. Kolley Soomaaliya may ku jirtay sidiisin ogdinba maay maxaa tiri dad eedan badanoo 30% koran dhaafo ilaa 40% yaa maayka doohayan. Sida la sheegowna dadka qaar sheegayaanna mayba waa may la sheegay inay ku qanisinta luuqadda maayga luuqadda maxaa tiriga. Af Soomaaliya la qoray leeri dabcan khabiirin niska weeri may lagu dooday dee dabcan luuqadee la qoray. Markaasayna dowlad oo military ee dalku ku jarta qalinshe yaa Digil Mirifle lakama quuni lanku ku hiili waana laka afdabooli. Isiin siisin ogsantiin. May higtay 1992-dii meen malaya oo bana qaldanayn maamulkiinka horeeyay oo federaal eh Soomaaliya inay lanku dhawaaqay Koonfur Galbeed. Maamulkaasna mehe ka duulay dad Salbalaar leerow dowlad Soomaaliya sheegadow, kolley dowladda ka xisaabana iyo maamulkii sugahay noo burburi. May higtay markuuna weydiyaani liti gobol unan doodani. Yaadana iyo shacabkii Koonfur Galbeed kaariya isdhikaayan rabitaansha muujiyaan dal i dibid dhulyoleyin hatana meel lanku kahilaya qalan qaran siisiin bisin ogdin, qalan dowladeed iyo awood dowladeed yaa lan isticmaalay. Ummadda reer Koonfur Galbeedna mar walba kolley may aamuso jareena, may aamusana jareena, may fiiri jareena dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya siye ka jara fadi. Hakutaba dowladdii Farmaajo lankooy cadaalada dadka in badan ku tamaniyaayen reer Koonfur Galbeed iyadan taageeran dowladdaasi. Walinka horeeya qobati ma haytay dowladdii oon dhisanayn bil yaa wasiir dowladda ku tirsan oo qaali eh yaa Xamar madaxtooyada horteeda ka dili. Dadka cadaalada ku sugaayin cadaaladda madiina hatana meel eraayus awood qaran ee qalan qaran hatana ummadda reer Koonfur Galbeed lanku kuhiili oo cadaaladii oo fadaayan madiina markaasay. Geeka haddana Roobow roog. Roobowna may aragahayana dowladda inuusa danqan ey ummadda iyo meel eraay dadka iyo deegaanka reer Koonfur Galbeed. Saasa dartii haddana may iska dayana iniyo horsurmaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, maadaama ay caadaysadeen wal kasto danka jaar ummadan iniyo horsurmaan. May leeraayus gabagabada meenka gabagabeeyey kolley dowladda meenka baaqay iniyo kuwaan toban iniyo may leeraayus qalanka qaranka may leeraayus lakama quuni qolo gaare, maadaama hadda siisin ogsatin reerko iyo qoladoosaas qaranka ku maqanyiin. Marka mayba lahaan ka qasabteen qolo cusub oo horleh iniyo qaranka Soomaaliya ku quursadaan. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.